Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan dhooban shaqaalihii ka shaqaynayey garoonka, iyada oo shaqadii garoonku ay hakad ku jirto. Shaqaalaha ayaa ka cabanaya shaqa joojin lagu sameeyey, gaar ahaana shirkadda Favori ay cabasho ka yihiin oo ay sheegeen inay doonayso inay shaqaale cusub ku beerto garoonka, iyagana bannaanka la dhigay iyagoo aan wax sharciga loo marin shaqa joojinta lagu sameeyey. Qaar ka mid a shaqaalaha bannaanka garoonka tuban ee maanta dartood oo hakadka ugu jiro dhaqaaqii garoonka ayaa nala hadlay.
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayadaan cabasho ka ah shirkadda Favori, dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey. Ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantiin shaqaalaha garoonka inaa ka baxdiin ayay dhahday, ma shaqaynaysiin. Marka sidaasaa garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaaniba ay rabtay inay keento. Ma arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha, dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Cabdixafiid, wararka Somali Cable.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.